Guddigan hoose ayaa ra-iisul wasaaraha dalka u xil saaray baaritaan inay ku sameeyaan sababtii keentay dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar 10-kii bishan ayaa maanta kulan ay la yeesheen waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay kusoo ogaadeen baaritaankii ay soo sameeyeen, waxaana ka mid ahaa in hub iyo rasaas la geeyey xabsiga dhexe, kuwaasi oo lagu qariyey hilib iyo jawaan liina.
Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha 8aad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10-ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha 8aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo iyo bambooyin. Maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinayay.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa loo gudbiyey 12 ka mid ah ciidanka asluubta oo ay ku jiraan taliyihii iyo taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe, kuwaasi oo lagu eedeeyey fudayn iyo dayacaad mas-uuliyaddii ay hayeen. Waxaa sidoo kale loo xiray falkaasi lix qof oo shacab ah, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay xabsiga dhexe hubka geeyeen ay maxaabiistu ku dagaalameen.
Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa weeye waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan. Falkan hadda waxaa gacanta ku haaya baaritaankiisa guddiga. Markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen, dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagixisada la shaqaynayay.
Iyadoo wax laga baranayo dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, ayuu sheegay wasiirka cadaaladda in la dhaqan geliyo, islamarkaana uu faray saraakiisha ciidanka asluubta inay ku shaqeeyaan hanaanka iyo shuruucda cadaaladda wadanka u taalla, islamarkaana ay dhaqan geliyaan ciidamada asluubta si looga baaqsado in dhacdo la mida taasi ay ka dhacda xabsiga dhexe.
Waxaa wasaaradda cadaaladda ka howlgashay in dib u howlgeliso shuruucda xabsiyada dalka, sharci number 7 oo soo baxay 30-kii bishii 12aad 1971-dii, Iyo habraaca xabsiyada dalka, habraacaas oo nambarkiis uu yahay 49 oo soo baxay bisha sagaalaad, taarikh 9 bisha sideedaad 1984. Habraacaas waxaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha laga mamnuucay xabsiyada dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay in tababaro khaas ah la siiyo ciidamada usluubta, wacyigelin guudna la siiyo maxaabista ku jirto. Waxaan faray ciidamada usluubta iyo taliyaashaba in habraacaas iyo shuruucdaas la howlgeliyey ay u hoggaansamaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in lasoo gebagabeeyey dadna loo hayo dhacdadii xanuunka badneed oo xabsiga dhexa ka dhacday. Waxaan aad iyo aada ugu xunnahay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay oo ciidamada usluubta ka mid ah oo dagaalkaas ka qeyb qaadatay oo halgamiyaasha ah, waxaan leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo. Kuwa faldambiyeedka ku kacaya ummaddana ma aragtay u horseedayo dhibaato, waxaan leenahay ayagana ciqaabtooda way heli doonaan.